Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable. Wuxuu idinkaga imaanayaa xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo waalidiinta Soomaaliyeed ugu baaqay inay caruurtooda aysan ka mid noqon dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Xukuumadda Somaliland oo jawaab adag ka bixisay qodobadii kasoo baxay shirkii hiigsiga Soomaaliya oo qaar ka midi ay quseeyaan Somaliland. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo soo dhaweeyey shirkii madasha qaran oo dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo xariga ka jaray maxkamadda ciidanka qalabka sida ee gobolada bariga Somaliland. Munaasabad lagu weyneynayo maalinta beeraha Puntland oo lagu qabtay magaalada Garoowe ee xarunta maamulkaasi Puntland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena, balse markan qadara xayeysiis ah. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii TV-ga Somali Cable oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waalidiinta Soomaaliyeed waxa ugu baaqay inaysan caruurtooda ay ka mid noqon dagaalyahanada ururka Al-Shabaab, sida uu ku faahfaahinayo Maxamed Ciise Maxamuud.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horeyn ka hadlay caruurtii dhowaan lagu qabtay dagaaladii ka dhacay deegaanada Puntland iyo Galmudug, kadib markii Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen deegaanada dhaca xeebaha koonfureed ee gobolka Mudug. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya si dhow ay ula socoto caruurta lagu qabtay dagaaladii ka dhacay deegaanada Mudug iyo Nugaal, isaga oo kula dardaarmay waalidiinta dhalay caruurtaasi inay tagaan deegaanada caruurtooda lagu hayo si jaceylka waalidnimo ay ugu muujiyaan caruurtooda.
Carruurta yaryarkaana sidaa maxaan ku idhahda usoo maxaan ku idhahdaa halligayo oo haliilayo. Waxaan leeyahay waa ha ogaadeen waalidiinta iyo walaalaha iyo dadka Soomaaliya, war waa fulay, muu soo raaco, muu ku dhex jiro, haddiiba uu la muxuu ah waxa uu carruurtan kusoo lugooyo, isagu uu aaminsan yahay carruurta inuu lugooyo, carruuraha uu naga laayo, naga maran habaabiyo, jiilkii beri soo kici lahay dalkan iyo dowladnimadiisu u istaagi lahay, maskaxdooda in la qaldo oo la qalloociyo, la laayo oo la qaabdareeyo. Waayo dowladda Soomaaliya ma ayan laayin mas-uuliyiintii maamuladii gacanta ku qabtay. Xanaano gaar ah, dadaal gaar ah, wacyigelin gaar ah iyo u baahan yihiin caalamka. Amuurahaas waxaan leenahay ha u soo jeesto oo Soomaaliya ha ka kaalmeeyo wiilasha yaryarka ah. Ee waalidiintoodna waxaan leeyahay cabsida iska daaya, soo doonta wiilashiina, carruurtiina soo doonta, u imaada.
Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dagaal adag ee kula jirto musuq maasuq lagu sameeyo mushaaraadka ciidanka xoogga dalka iyo agabka ciidanka loogu talagalay. Waxa uu kula dardaarmay saraakiisha ciidamada dowladda in dhankooda gacan ay ka geystaan sidii loo baabi'in lahaa musuq maasuqa lagu sameeyo ciidamada xoogga dalka.
Musuqmaasuqa in laga waayo ciidanka dhexdiisa horta. Ciidanku waa hay-adda aan aaminsannahay ama ay tahay inay ugu disibliin badnaanto, kala dambayntu inay ku badnaanto, maxaan ku idhahday, ku toosnaanta waajibaadka qaran inay ku badnaato, ilaalinta hantida qaran iyo hantida gaarkaa intaba inay ku weynaato. Marka musuq maasuqu mar kale dadaal badan ayaa laga sameeyey, laakiin weli waxbaa noo dhiman. Heesta waxay ay tilmaamaysay askari xumaha, sarkaal xumaha, mishaar aanu xaq u lahayn qaataha, maxaan ku idhahdaay, garaamka muxuu ahay askariga duurka jira cunaha, maxaan ku idhahdaa, daawada kan maxaan jidku taagan ka dhacaha, muxuu ahaay, baabuurta maxaan ku idhahdaa, qalabka ciidanku leeyahay si xun isticmaalaha. Waxaasoo dhan waxa waaye musuq maasuq ay ka mid yihiin in la qabto la celiyo u baahan yahay.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha waxa uu sheegay in dhaqaalaha iyo taageerada beesha caalamka ay siiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya inaysan la micno ahayn in gumaysi ay ku haystaan dalka Soomaaliya. Waxaana hadalkan uu ka jeediyey sanad guuradii 56aad ee aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable, Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxay jawaab adag ka soo saartay qodobadii kasoo baxay shirkii hiigsiga Soomaaliya, kuwa oo qaarkood ay quseeyeen Somaliland, sida uu faahfaahinta warkan magaalada Hargeysa uu kaga soo diray Faysal Fifa.
Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka warfaafinta u qaabilsan Somaliland, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay xarunta guud ee wasaaraddaasi ku leedahay magaalada Hargeysa, ayaa caddeeyey mowqifka xukuumadda uga meel yaala qodobadii shalay ka soo baxay shirkii heegsiga Soomaaliya ee ka soconaya magaalada Muqdisho, oo qaybo ka mid ay quseynayeen Somaliland. Wasiirka oo arrimahaasi ka jawaabaya waxa uu yidhi saatan.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay shir lagu sheegay madasha wadatashiga Soomaaliya, kaas oo ay qabsadeen qaybaha Soomaaliya, hase yeeshee lagu farageliyey jiritaanka qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waxay u caddaynaysaa dhammaan ururada kale ah Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga Yurub, urur goboleedka IGAD, dowladda Maraykanka ah iyo guud ahaanba beesha caalamka qodobadan soo socda. Kow, inaanu jirin wax la yidhaahdo midnimada Soomaaliya oo Somaliland qayb ka tahay, isla markaana ay horeba u diiday Somaliland 1961-kii aftidii loo qaaday ansixinta dastuurkii midnimada. Sidoo kalena aanay Jamhuuriyadda Somaliland marnaba qayb ka noqon arrimaha Soomaaliya rubuc qarnigii ugu dambeeyey. Laba, waxaa sidoo kale aan u caddaynaynaa in Soomaaliya ay jebisay heshiiskii ay goobjoogga ka ahaayeen beesha caalamka ee dhigayay in loo wada hadlo Soomaaliya iyo Somaliland, lagagana wada hadlayay masiirka Jamhuuriyadda Somaliland, oo Jamhuuriyadda Somaliland ay goosatay mar hore, ummaddeeduna afti ay ka bixiyeen 97% iyo dhacdhac ay ahayd. Saddex, Jamhuuriyadda Somaliland marnaba kama mid noqonin shirarka wadatashi ee Soomaaliya ee ugu dambeeyey, kan hadda Muqdisho ka socday iyo kuwo kalena. Mana jirto cid ku mateli kartaa magaca Jamhuuriyadda Somaliland shirarkaasi, hadduu yahay madax dhaqameed, hadduu yahay siyaasi ama maqaam kale oo uu sheeganayo dadkaas kala gaarkii. Afar, aaya ka talinta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa mas-uul ka ah oo u xil saaran dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo horeba u caddaysay mowqifka madax bannaanida iyo jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, laguna ansixiyey afti dadweyne. Dowladdaas waxaa ka mas-uula oo garhwadeen ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Cismaan Cabdilaahi Saxardiida Cadaani, wasiirka warfaafinta, oo TV-gan caalamiga ee Somali Cable uu wax ka weydiiyeen xukuumadda uu ka midka yahay xilligan ka go'antay in maxkamadda caalamiga ay la gelayaan mas-uuliyiinta Somaliland ku abtirsaday xilalka ka haya dowladda federaalka dalka Soomaaliya, maadaama oonay Somaliland dadkaasi u aqoonsanayn ashkhaas iyaga matalaya, iyo sida ay u arkaan isticmaalidda magacooda Somaliland ee ergooyinka madax dhaqameedka inta badan ka qayb gala shirarka Soomaaliya ee lagaga tashanayo aayaha mustaqbal ee Soomaaliya.
Lagu heli.
Waa hagaag ee wasiir, magacaygu waa Faysal Fiif, waxaa ka socda Somali Cable TV. Inta Somaliland ay ictiraaf raadinayso, waxaa jira siyaasiyiin fara badan saa tilmaamtay oo Somaliland dhalashaan kasoo jeeda oo Soomaaliya xilal ka haya iyagoo matalaya Somaliland. Ma idinka go-antay inaad maxkamad ka gudbisaan?
Walaaleedhe, laba mid waxa weeye, sharci baa dalkan yaalla. Ama siyaasi ha noqdo, ama sheekh ha noqdo, ama suldaan ha noqdee, ama cid alle ciduu doona ha noqdee, qofka magaca Jamhuuriyadda Somaliland la tegaya Xamar waa nin dambiila. Haddii shaki kaga jirjiro malaa niman siyaasiyiina waddanka soo galay iyo ninku hadduu Jamhuuriyadda Somaliland uu ka soo noqdo, madaxweynaha waraaq usoo qortay iyo qaranka uu yidhaahdo ha lay cafiyo, dembi qaran baan galay. Dadkeenu waynu isu naxariisanaa, ma fahamta adeer Faysalow? Dad isu naxariista baynu nahay.
Hadduu yidhaho war arrintaa dib ugu noqon maayo, waan ka waantoobay, waxaan doonayaa in la cafiyo, muwaadin Jamhuuriyadda Somaliland baanu ahay, maxaan ku dhahdaa, ayaan ahay, de waa laga aqbalaa.
Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa iyaguna dhanka kale uga digay cuqaasha, salaadiinta iyo sidoo kale waxgaradka reer Somaliland inay ka qayb galaan shirka dib loogu soo dhisayo baarlamaanka cusub ee Soomaaliya ay yeelan doonto ee lagu wado in bartamaha isla sanad lagu qabto gudaha dalka Soomaaliya. Hadalladan ka soo kala baxay wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ayaa kusoo beegmayay xilli magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya maalintii shalaheed lagu soo gebagabeeyey shirkii hiigsiga Soomaaliya oo maalmihii laga soo gudbay ka soconayay magaaladaasi, isla markaana lagaga doodayay aayaha mustaqbal ee qaabka loo soo xuli doono xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda cusub ee Soomaaliya hogaamin doonta sannadaha soo socda. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta maamulkaasi, xilli magaalada Muqdisho uu kaga qayb galay shirkii hiigsiga Soomaaliya lagu gorfeynayay ee madasha qaran. Sida uu Kismaayo faahfaahina murtasi ku aadan uu kaga soo diray Saabir Salaad Warsame, Saabir Honesty.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo wasiiro ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo kadib shirkii qaran ee ay kaga qayb galeen magaalada Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, xubnaha labada gole ee maamulka Jubbaland. Iyo soo dhoweyn kadib waxaa hoolka nasashada garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo warfidiyeenada kula hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, kana warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay intii uu maqnaa madaxweynaha Jubbaland.
Madaxweynaha dowladda Jubbaland, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, waftiga ballaarnaa uu hogaaminayay, waxaan idinku soo dhoweynaynaa xukuumaddii iyo baarlamaankii uu hogaaminayo, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha iyo labadiisa guddoomiye ku-xigeen, wasiirradii iyo xildhibaanadii, saraakiishii iyo bulshada inteeda kala gadisnayd. Ilaahayga nabad sugaana keenay. Waxaan idin leenahay madaxweyne, soo dhowaada, ku soo dhowaada dalkiinni oo aad ka tagteen, ood nabad uga tagteen, nabadna aad ugu timaadeen.
Sidoo kale waxaa mikrofoonka qaatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, isagoona sharaxaad dheer ka bixiyey waxyaabihii lagu soo heshiiyey.
Midii aan ka rabnay bay waagii laynagu xumeeyey unbaa dhacday. Ay waagii waxaan idhi war waa gobol Soomaaliyeed baan idhi aan ku heshiino, wax isla gaadhno, sidaan rabnay mayna noqonin, laakiin dhib ma laha, waa laga bixi doonaa. Hadda waxay timid markaa inaan mid Soomaaliyeed isugu tagno, Soomaali ku wada hadasho, ayna cidi ku dhex jirin, aan loo kala dabqaadaynin, aan lalahayn international community yaa ka jooga iyo hadda beeshii lixaadana waa lagu qabsanay, yaa kaloo safaarado jooga iyo midna aan lalahayn. Intaan ka wada hadalay, weliba ma ahayn wax jilicsan in laga wada hadlaye, mawaaqifta qaarkood way adkaayeen, laakiin isu tanaasul iyo xaq ahaan waxaa la muujiyey mas-uuliyad. Waxaad moodaa in mas-uuliyadda lasoo dareemayo, shucuurul mas-uuliya inay soo maalin maalinta ka dambaysa ay soo jirayso. Waa guul taariikhi in anigu iyadoon cidinagu dhex jirin aan heshiinaa, waxaan u arkaa inay tahay guul taariikhi. Taas saasay ku dhammaatay.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ee xarunta dalka ayaa waxay soo dhaweeyeen qodobadii kasoo baxay shirkii madasha qaran oo dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho, sida ay ku faahfaahinayso waryaheena Keen Cumar Makaraan.
Kadib markii shalay ay qodobo ay isku raaceen gabagabadii shirka madasha qaran ee madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho, ayna ka soo saareen qodobo dhowr ah oo ku aadan qaabka ay noqonayso doorashada dalka ka dhaceyso sanadkan, ayaa qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho oo la hadlay telefishinka Somali Cable waxa ay sheegeen inay si weyn usoo dhaweynayaan qodobadii shalay shirka laga soo saaray.
Waa fiican tahay barnaamij soo baxay, laakiin waxaan tabaynaa barnaamijka Xamar, barnaamijka Xamar baan tabaynaa, sababtoo ah waxaa weeye wax allaala wixii 270kii xildhibaan waa la qaybsaday oo waa dadkii waa la qaybsaday, golayaashii sare waa la qaybsaday. Magaalada Xamar xaggee raacsanta waa yaabe.
Haddaan shacabka Soomaaliyeedna anagu waa soo dhaweynanaa, waana taageersannahay.
Shirkana waxaad moodaa qodobada ka soo baxay qodobo loo baahnaa inay yihiin, waayo muhiimadda koowaad waa sidii doorasha u dhici lahayd dalka, marxaladiisana caqabadaha jira looga wada midaysnaan lahaa. Marka aragti ahaan waxaan qabaa inuu ahaa qodobo loo baahnaa oo muhiim u ah.
Shirka hadda ku saabsan 16-ka, sida loo qaabeeyo macnaha doorashooyinka la rajaynayo haddii Ilaahay idmo inay dhacaan, waa sidii ugu wanaagsanayd oo laga doonayey. Sababta waxaan anigu fahmay xildhibaanadu inay ka imaanayaan gudaha dalka, inay isla markaas soo marayaan saxitaanka iyo xulashada dhaqanka ilaa heerka isim, kadibna maamulkooda uu soo tasdiiqin doono, soo ansixin doono, iyadoo weliba si tafaftiran haddana maamulkaasi u sii sixi doono.
Haddaan ka hadlo aragtidayda ku aadan shirka shalay magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey, wallaahi wacan yahay marka dhinac laga eego, maadaama waxaan dadku rajo la geliyo oo wax laisku raacay. Haddana weli waxaad moodaa caqabad inay dhammaan oo baarlamaanka oo kale caqabad ku sii yahay oo lagu leeyahay weli waa saxiix, waxaa laga sugayaa inuu ansixiyo.
Runtii warmurtiyeedkii shalay ka soo baxay shirkii baryahan socday waa warmurtiyeed runtii aan soo dhaweyn karno, waa warmurtiyeed ku habboonaa, yani waqtigan munaasib ku ah, sababta waxaan ognahay waqtiga yar ee ka haray muxuu ahay dowladda iyo inaan la geli karin badan badan sida dib heshiisiino iyo waxyaabo badan aan la geli karin oo waqti lumisa, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ahayd inaan hadal badan lagu dhumin waqti oo waxqabadkii uu muuqdo, waxqabad loo baahan yahay. Waan soo dhaweyneynaa, waana ku raacsanahay.
Qodobadii oo shalay horta soo baxay, qodobo oo aan ku qanci karno way ahaayeen haddii laga fiiriyo dhanka haweenka. Laakiin xoogaa ani waxaa dhaliil igaga jirto haddii maamul goboleedyadii ee laga soo xulo xildhibaanadii iyo dad waxaa jiro maamul goboleedyo aan haysanin, sidii Somaliland oo kale kuma tirsan maamul goboleed, waxay ka mid yihiin koonfurtay ka mid yihiin. Marka xal sidee ah ay u heli karaan dowladda ayaga xaggooda laguma cadaynin.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa horey waxay uga walaacsanaayeen in dib loo dhigo doorashada loo ballansanaa in 2016-ka dalka ay ka dhacdo. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa ganacsatada Somaliland waxa ay ka codsatay inay ku xiraan dadka ay adeega u fulinayaan kaarka aqoonsiga. Sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo waryaheena Luqmaan Maxamed Faarax.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca amniga Maxamed Muuse Diiriye ayaa ugu baaqay shirkadaha ganacsiga ah in ay ku xidhaan cid kastoo adeegsiinayaan kaarhka aqoonsiga Somaliland.
Dhammaanba dadweynaha reer Somaliland waxaan halkan ku boorinayaa inay qaataan ID-ga, kaararkooga inay qaataan. Waxay u qaadanayaan waxa weeye inaynu kala socno yaa reer Somaliland ayaan ahay, inaynu kala garanno dadkeenna iyo dadka ku dhex jira. Waxaan farayaa dhammaanba ciddii adeeg haysa ee ummadda u qabata, hadday dowladda hoose tahay, hadday iskuullada tahay, wasaaradda waxbarashada, hadday ta caafimaadka tahay, hadday maxkamadaha iyo kiisaska qaadayeen tahay, hadday muxuu ahaa geerashyadan ama muxuu ahaa kuwa baabuurta kireeya ay tahay, haddii cid kasta oo adeeg bixisa inay ku xidho qofka reer Somalilandka kaarka ID-ga ma sidataa tidhaahdo, sababtoo ah kaasi waa kiina kala soocayay innaga iyo dadka aynu deriska nahay. Dad isku eg baynu nahay, dad isku luqadaynu nahay. Waxaa laynagu kala garan karaa waxa weeye kaarka aqoonsiga.
Dhanka kale waxa uu madax dhaqameedka ka soo jeeday Somaliland uga digay wasiir ku-xigeenku inay ka qayb galaan shirka lagu soo dhisayo baarlamaanka dalkaasi Soomaaliya.
Madasha gobolada Soomaaliya ee Xamar ay kusoo gunaanadeen intii ay ka yidhahdeen Somaliland, waxay yidhaahdeen hoggaan dhaqameedka reer Somaliland baa soo xiri doona baarlamaanka, oo muxuu ahaay maadaama aanay si kale u soconayn sida gobollada kale, gobollada Soomaaliya, gobollada reer Somaliland kuwaasaa mateli doona oo u keeni doona bay yidhahdeen baarlamaankooda. Waxaan u malaynayaa dee sheekooyinka qaar in laga weynaaday u baahan tahay, in laga koray u baahan tahay.
Inay muxuu ka gudbaan oonay dantooda iyo ta Somalilantoodna ahayn waxyaabaha ay ku hadaaqaan. Runtii dantooda ma aha oo nimaan la joogin bay iyo salaaddii ku xidheen oo imaam ka dhigteen. Dee imaam aan kula joogin ood la tukataana salaad kuu tukin maayo.
Oo Luqmaan Maxamed Faarax, TV-ga caalamiga Somali Cable, Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UCID ayaa waxa ay ku dhawaaqeen xilliga la qaban doono shirweynaha lixaad ee golaha dhexe ee xisbigaasi, sida uu ku faahfaahinayo wariyaheena Cidruus Cabdulaahi Ismaaciil.
Gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga UCID, Mudane Xasan Sabca, ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiska uu xisbigaasi ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu shaaciyey in 10-ka bisha toddobaad ee sanadkani 2016-ka la qaban doono shirweynihii lixaad ee golaha dhexe ee xisbigaasi UCID, kaasi oo lagu dooran doono hoggaan cusub. Waana kan guddoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Maanta ay bishu tahay 13 bishii afraad 2016-ka, waxaan halkan ka iclaaminayaa maalinta, haddii aan la yidhaahdo, aanu qabanayno shirka iyagii golaha dhexe ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Anigoo ka duulaya waajibaadka sharci ee ku wajahan qodobka 25aad farqadiisa saddexaad ee xeerka nidaamka ururada iyo ansixinta axsaabta, waxaan halkan iyo xeerka 17aad xeerka UCID inaanan ka cilaamiyo shirweynihii lixaad ee golaha dhexe shirkiisa weeyaan kaanu qabsanayna waktigaa 10-ka bisha Julaay, haddii la yidhahdo.
Dhanka kalena, ku dhawaaqitaanka shirkani jaraa'id ayaa ku soo beegmaya xilli murashaxa xisbigaasi Jamaal Cali Xuseen iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID Cali Guray ay qorsheynayaan in maxkamadda la geeyo khilaafka UCID, sida uu u xaqiijiyey goor dhaweyto TV-gan caalamiga ee Somali Cable murashaxa madaxtinimo ee xisbigaasi UCID, Mudane Jamaal Cali Xuseen. Inkastoo murashaxu sheegay inay aqbalsan yihiin ku dhawaaqitaanka shirkaasi, geesta kalena guddida anshaxa xisbiga UCID ayaa ku dooday inay yihiin guddi sharciya oo uu magacaabay guddoomiyaha ugu sarreeya xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaanay sheegeen inay sharciga marin doonaan dadka u hoggaansami waaya sharciga xisbigaasi.
Ahayn guddi la magacaabay wakhtigii khilaafku bilaabmay ee aanu ahayn guddi haruu jirtay oo xisbiga u shaqaynaysay oo howlaheeda qabsan jirtay, oo aan ahayn guddi maanta tallaabadii horreysay qaadeen ama qaaday ama guddi maanta la sameeyey aan ahayn. Mar labaadka waxaan sheegayaa inaanu sharci nahay oo una magacaabay guddoomiyaha xisbigu, sida uu sheegayo xeerka xisbiguna awoodaha uu isagu leeyahay tahay, taasina waa sharciyadeeda. Xubnaha iminka qaylinaya ee la guddidana sharci maaha, waxaan leeyahay war markaanu shaqaynaynay ee aanu xubnaha kala eryeynay ee aanu hawsha wadnaa sacabka naga dhinac tumaysay, ma maydin lahayn sharci maahee? Ma maanta markay tiinii soo gaadhay baanu sharci noqon weyne?
Xoogayaha golaha dhexe marka uu hor keenay ku raacdo guddida fulinta muddada la qabanayo shirka golaha dhexe ayuu ku dhawaaqayaa. Kamaanaan diidinoo wuu ku dhawaaqay, muddadiisa ha ku ekaado. Wax allo wax kaloo uu xisbiga ka sheegi karaa ma jirto, awoodna uma laha, kamana hadli karo. Guddoomiyahan la magacaabay, isaga laftiisa guddoomiyaha magacaabay, guddoomiyihii magacaabay baa guddoomiyaha anshax magacaabay. Waxa weye waxa uu daadafeynayaana waxa weeyaan waa laba ninun, laba ninunbuu daadafeynayaa oo labada ninuu daadafeynayaana waxa weeyaan waa Cali Guray oo xubnimadii laga qaaday iyo ninka Xuseen Badmaaxo laga qaaday isagana xubnimadii. Labada ninunbuu daadafeynaya, waxa kale oo uu daadafeeyey ma jirto. Inta kalena waxaa awoodiisa ku magacaabay guddoomiyaha xisbiga, siduu u magacaabay baanu guddida anshaxna u magacaabay. Marka waxaa wanaagsan in sharciyadda iyo xeerka, sharciyadda dalka iyo xeerka xisbiga in lagu soo noqdo.
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiyah, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Wasiirka dib u dejinta Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay kormeer ku sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Burco oo ay ku nool yihiin qaar ka mid a barakacayaasha Somaliland, sida ay mar kale faahfaahinta warkaasi ay ku eegeyso waryaheena Barwaaqo Aadan Maxamed.
Wasiirka wasaaradda dibudejinta Somaliland ay weheliyaan wasiirada gaashaandhig iyo deegaanka, maamulka gobolka Togdheer ayaa maanta kormeer indhaindhayna kusoo maray guryo loo dhisay dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Burco, kaasi ay u fulinayso wasaaradda dibudejinta Somaliland. Kormeerkan indhaindhaynta kadib waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo, isagoo faahfaahin ka bixiyey inta ay ka kooban yihiin guryahani loo dhisayo dadka danyarta ee ku dhaqan magaaladani Burco.
Waa wax aada loogu farxo runtii in dadka masaakiinta ee gobolka ku nool loo dhiso guryo 260 guri. Waa magaalo dhan bay noqonayaan. Wixii ka dhimanna waa la dhammaystiri doonaa, laakiin waxaad moodaa waxoogaa in guryaha u baahan tahay qurxin iyo xaggii finishinka.
Anigoo isuduwo ah waxaan u joogaa halkan in ay guryahaasi wakhtigii loogu talagalay iyo habkii dowladdu ugu talagashay iyo Jabaan in aan aniguna u kormeero. Marka iminka guryihii way dhammaadeen, waa 269 idii sheegay. Iminka waxaa hadhaanu gacanta ku haynaa uun biyogelintii iyo layrkii iyo suuqii ay wax ku iibsan lahayn, oo insha Allah aanu rajaynayna noogu dhammaadaan bil gudaheed, kabacdina aanu u soo rarno dadkii danyartahay loogu talagalay.
Ugu dambeyntii waxaa isna halkaasi ka warbixiyey safarkiisana waxa uu ku salaysnaa wasiirka dibudejinta Somaliland Cali Siciid Raygal.
Annagu hawl kalaanu dee u soconno gobolka ah hawshii abaaraha, laakiin waxaan si fursadda dee jaaniska laga faa'iidaystaaye. Markaa shaqadii kale aydan gacanta ku hayn, wixii kale qaranku u baahan yahay uga soo faa'iidaysta. Intaan baanu nimi, warbixintiinina dee waa dhegaysanay. Guryahana insha Allah kambanigii dhisayey waxaa laga doonayaa siday ahaayeen inuu dhammaystiro.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.
Munaasabad lagu weyneynayay maalinta beeraha Puntland ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi Puntland. Sida faahfaahinta warkaasi uu Puntland kaga soo diray waryaheena Qadar Karaar.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusay maalinta beeraha Puntland oo ku beegan 13-ka Abril ayaa maanta ka dhacday magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxaana kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, wasiiro iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa ka hadlay munaasabadda wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi, isagoona ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay maalintan.
Bacda salaam, mudanayaal iyo marweye, munaasabada tani aan maanta isugu nimid waa maalin milgo iyo maamuus u leh dhammaan beeralayda iyo bulshada reer Puntland. Si aad wada ogsoon tihiinna, waa maalintii loo asteeyey maalinta beeraha ee dowladda Puntland oo ku beegan maanta oo bishu tahay 13 Abril sanad kasta. Mudanayaal iyo marweye, muhiimadda iyo faa'iidooyinka ay maalintani xambaarsan tahay waxaa ka mid ah in lagu soo bandhigo wax soo saarka baaxadda leh ay ku tallaabsadeen beeralayda Puntland sanadihii u dambeeyey, in beeradu u noqoto isdhexgal iyo sidii ay isu dhaafsan lahaayeen aqoonta dhinaca wax soo saarka, in dowladda iyo shacabkuba ay indhahooda ku arkaan horumarka aan la qarin karin ee dhinaca wax soo saarka beeraha, in hay-aduhu ku dhiiradaan wax u qabashada dadka beeralayda ah. Intaas kadib, anigoo ka faa'iidaysanaya munaasibadan qiimaha badan, waxaan mahad ballaaran iyo ammaanba u soo jeedinayaa dhammaan beeralayda Puntland meel kastoo ay joogaan, kuwaas oo aan oran karno waa dad bulshada qiimo badan ugu fadhiya, waayo waxay go'aansadeen inay ka faa'iidaystaan dhulkooda oo wax kala soo baxaan.
Sidoo kale waxaa ka hadlay munaasabadan wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Puntland Marwe Siciide Xuseen Cali.
Beeruhu ilaa qarnigii 14aad ilaa intii ka horreysay waa jiri jireen. Waxaa kaloo halka aad ku arkaysaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu askartiisa ku biilin jirayba inuu wax soo saarkaan ahaayeen, inuu cuni jiray, inuu wax dhowsan jiray. Waxaan ognahay dad badan inay ama adduunka oo dhan meelo badan ka yimaadeen, sida Mongooliyada oo timid. Marka wax soo saarkeenna ama beeraheennu ama waxaynu ma aha wax hadda taariikhdan hadda ah, laakiin dadkaan aaminsanayn warna u hayn. Haddaan wax qoraal iyo ritan lahaynna waxba dadku warka lama socdaan. Marka waxaan jecel lahay in taariikhda beeraha Puntland dib loo eego lana ogaado. Waxaan mar labaad aan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkan oo saddexdaa qaybood noqon ku doona khudbooyin ku wajahan barnaamijka iyo shahaado sharafka aan siin doono dadka role modelka ah.
Ugu dambeyn waxaa xafladan soo afjaray madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Cabdixakiin Xaaji Cumar Cami, isagoona hambalyo iyo bogaadin u diraya beeraleyda Puntland.
Ta labaad, waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo PDRC iyo wasaaradda beeraha iyo waraabka Puntland Iyo intii runtii kala qayb gashay, ama hay-ada ha ahaato ama dad shakhsiyaad ha ahaatee, soo qabanqaabisay maalintan runtii ku weyn Puntland inay isugu keenkeenaan hoolkan quruxda badan ee PKRC. Waxaan idinka mahad celinaynaa munaasabadan qabashadeeda. Waxaan runtii ku faraxsanahay kasoo qaybgelkeeda. Waxaan runtii jeclahay inaan uga mahad celiyo beeralayda reer Puntland oo waxyaabo bunku waa igu cusub yahay weli, waa markii ugu horreysay ee laygu sheeg. Waxaan un islahaa war Itoobiyada iyo Highlandka dhulkaasaa laga sheegi jiray bun Puntland ka soo baxa. Maanta indhaha saara, maasha Allah. Waxaa lai sheegay inuu Caalmadow, buraha Caalmadow uu ka baxo. Waxaan ku dhiirigelinayaa iminka dadkii issoo wada gaadhiyo bunkii aad baa loo cabbaay, bal wax inugu filan ha laba gaadhee, wax uun bal inta cabtaa ay ku qanacdo in la soo saaro, la kordhiyo wax soo saarka. Runtii beeraha gobolkani, sida taariikhdu ay dhigayso ama aan ka baaqiyey warqadan ay soo diyaarisay wasaaraddu, qarnigii 14aad baa beeralaydu beeruhu ka bilaabmeen aagageena. Waa qarnigii 14aad. Maanta waxay ahayd, maadaama uu xilligaa bilaabmay, in runtii cilmi iyo wax soo saar iyo cunto noocay doontaba ahaatee innaga laynoo soo doonta bay ahayd. Hase ahaatee waxyaabo caqabadahoo fara badan oo iska jira ayaa runtii hortaagan mar walba in aanay u dhicin sidii wax loo baahnaa, aan wax soo saarku aanay marna u dhicin.
13-ka Abril waa maalinta beeraha Puntland, waxaana dhammaan deegaanada Puntland si isku mid ah looga xuseeyaa maalintan. Khadar Karar, Somali Cable TV, Garowe.
Wasiirka gaashaandhigga Somaliland ayaa waxa uu xariga ka jaray maxkamadda ciidanka qalabka sida ee gobolada bariga Somaliland, taa oo laga hirgeliyey magaalada Burco. Sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo wariyaheena Qadar Cabdirasaaq Saleebaan.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami, ay wehelinayaan wasiirka deegaanka Shukri Xaaji Boondaro iyo wasiirka dibudejinta Somaliland Cali Siciid Reygel, ayaa safar shaqo ku yimid magaalada Burco. Wafdigan wasiirada ayaa ka qayb galay munaasabad kooban oo loo sameeyey xadhigka jarka maxkamadda ciidamada qaranka ee gobolada bariga oo gudaha magaalada Burco looga bineeyey dhismo cusub. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qaranka ee gobolada bariga Gaashaale Salebaan Muuse Xasan iyo badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo ayaa si wada jira uga warbixiyey hanaanka shaqo ee maxkamadda.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanay maanta inaynu ku qabanno dhismihii cusbaa ee maxkamadda gobollada bari looga dhisay xarunta Burco, gobolka Togdheer, gaar ahaan xerada ciidanka qaranka Somaliland. Maxkamaddu waxaa la aasaasay ciidamada qaranka sida 1994-tii. Ilaa maalinkaas ilaa maanta intii u dhexaysay maxkamaddu waxay ku howlgelaysay duruufo kala duwan oo ad adag. Inta badan waxay ahayd maxkamaddu garab rarato. Waa mahad Ilaahay maanta haddii maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobollada bari ay yeelatay xarun kiisaska lagu qaado.
Farxad gaara noo ah dhammaantayo iyo gobol ahaan iyo ciidan ahaanba in maxkamaddii milatariga oo saa ay sheegeen awal hore garbarartay ahaayeen, waxay ku qaadi jireen meelaha qaar, kolba meel bay la tegi jireen. Markii ugu dambeysay Salaamaan waan wada joognay oo anaaba accommodationkii siiyey meeshay gelayeen. Maanta alxamdulilah miiskii baa jira, seenadii baa jirta, askarigu soo gelayey, qolalkii kale lagu diyaariyay dacwaddaa jirta. Wax Ilaahay lagu mahadnaqo weeye.
Waxaa iyaguna ka hadlay munaasabadani wasiirada gaashaandhigga, deegaanka iyo dibudejinta Somaliland oo si wada jira ciidanka ugu ammaanay muhiimadda ay maxkamadani u leedahay, islamarkaana bogaadiyey dhismaha cusub ee u soo kordhay ciidamada qaranka Somaliland.
Matalan ciidanka qaranku isaga naftiisa wax ka dhiman bay ahayde in loo dhammaystiro arkaantii asaasiga u ahayd cadaaladda. Mararka qaar saldhigyada booliiska ama saldhigyada guud oo gobolku leeyahay Sida Hargeysa oo kale mararka qaar lagu qaado maxkamadaas oo kale waa laga qurux badan yahay run ahaantii. Dadka inoo yimaada iyo dibadaha ka yimaada oo cadaaladda shaqa kule naftoodu question mark bay saarayaan. Maa lagu kalsoonyay dadka hadda joogo loo magacaabay? Waa dadkii soo xukumi jiray, waa dadkii khibradda badan u lahaa, waa dad mas-uuliyiin oo ilaa korneylo buuxa gaadhay. Iyagana wuu tahaniyadeyneynaa maaragtay inay ku bilaabaan shaqadii xafiis cusub.
Lafdhabarkaa tihiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa maxkamadda maanta uu quruxda badan leh ee ay idiin dhiseen madaxdiinu maanta, oo Cadami ugu horeeya xaajigu oo ah wasiirka difaaca, taliyaha ciidanka qaranka. Runtii waxaan Ilaahay ka rajaynaya inay sida aa filaysaan ay cadaalad iyaduna wax idinku qaadi doonto haddii la yidhaahdo oo dhexa.
Nimaadno munaasabadan qiimaha badan ee xadhigga lagaga jarayo dhismahan cusub ee loogu talagalay in lagu maamulo maxkamadda ciidamada gobolada Bari. Runtii waxay ka mid tahay horumarka iyo waxqabadka qaranka ee xukuumadda Somaliland.
Ugu dambayntiina waxaa wasiirka gaashaandhigga oo xadhigga ka jiray dhismaha cusub ee maxkamadda ciidamada qaranka ee gobolada bariga ay yeelan doonto. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Burco.
Musharax Maxamuud Muuse oo u taagan kursiga sanadka Minnesota ayaa waxa uu kulan la qaatay qaar ka mid a taageerayaashiisa, waxayna ka wada hadleen qaabkii loo taageeri lahaa. Sida faahfaahin umuurta si ku aadan uu kaga soo diray Minneapolis waryaheena Cawil Nuur Shire.
Maxamuud Muuse Xasan oo loo yaqaana BBC ayaa u tartamaya aqalka sare ee degmada 62 ee koonfurta magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Maxamuud Muuse oo loo yaqaan BBC ayaa kulan ballaaran kaga codsaday jaaliyadda ku nool Soomaalida qaar ka mid ah, waxauna weydiistay codkooda, waxa ayna ku bilaabay sida tan.
Si aan wada ogsoonnahay kulligeen, caawa munaasabadaanaynu isugu nimi waxay tahay nin jaaliyadda Minneapolis ama magaalooyinka mataanaha ah, markaad tidhahdo Saint Paul iyo Minneapolis, iyo waxqabadkiisa markii la isbarbar dhigo, waxaa dad badan oo halka fadhiya caawa ka markhaanti kacayaan inuu yahay nin dhalinyaro ah oo aada u firfircoon, aada baari u ah, dadka waaweyn baari u ah, saaxiibbada baari u ah, cid walba baari u ah. Baarinimadaas waxaan rajaynaynaa insha Allah Ilaahayga inuu ugu bedelo inuu wax khayr, haddii Ilaahay idmo, haddii igu jiro khayr, inuu u sahlo.
Hadda Maxamuud Xasan BBC waxaan rabnaa sidii taas oo kale mid ka daran inaan u suubinno oo lala shaqeeyo. Xalay dhan waan soconay, meelo badan baan tagnay, waa la shaqeynaya saan oo la shaqeynaya. Waxaan rabaa inaa la shaqeysaan oo loo soo baxo maalinta Sabtida ah oo meesha la yimaado, qof walba qofkuu soo jiidi karno oo soo kaxeeyo.
Maxamuud Muuse Xasan waa inaynu inan u kala harin. Waxaa le habow dhulkaa lagu bartaa baa leeyihi. Waa barannay sidii loo witayn jiray, waa barannay sidii loo soo bixi jiray, waa barannay sidii wax loo mataqaanaa loo woodi jiray, waynu barannay. Marka iyadoo marka saas tahay, waa inaynan u kala harin. Waxay taagan tahay barbaray ka baxdaa oo bakeele qabeen bay.
Waxaan leeyahay nin la yidhaahdo BBC yaa arrintiisa meesha loo yimid. Tartan weyn buu ku jiraa. Tartanku ku jiraa waa mid hiil u baahan. BBC waa nimaan isnaqaano, dhowr iyo toban sana halkaan wada joogno, isku naqaana. BBC naftiisa ka sokow wuxuu u shaqayn jiray Soomaali. Soomaali badan buu u shaqayn jiray. Intaas u shaqayn jiray anaa ka mid ahaa.
BBC waxqabadkiisa iyo waxtarkiisa iyo soomaalinimadiisa waxaan maqlayay habeenbarka 9-ka saaca waa kuu imaanaya, 8-da saac waa kuu imaanaya. Reach out buu sameeyaa, community wax ka qabta. Halka kana waaba nimcoba reach out nin sameeyo iyo meel barwaaqa ah. Annagu waxaanu ku arki jiray meel abaara oo biyo la'aana oo habrihii bannaan cidlaa taagan yihiin oo biyo ayaan dhaansan karin, isagoo habeen markii usoo kacayo mid walba jiirigaan u sida biyoah. Marka waxaan idin leeyahay, BBC in la doorto wuu mudan yahay. In kasta oo nin kasta oo dhallinyaro ah oo wax bartay oo Soomaaliya niman dadaalaya ay yihiin oo ay u baahan yihiin gacan qabad. Ummadduna waxay ku horumartaa oo qofka bini aadanka hormariya dadaalkiisa iyo waxbarashadiisa iyo kartidiisa iyo taageerada ummaddiisa.
Marka waxaan doonaynaa rag iyo dumar, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, maalmaha doorashada iyo maalinta tirada aynu u guntanno. Gaajaa la sheegayo iyo waa lagu daahadaahida. Nin walbi ha soo qaato caagadiisa biyo ah iyo bac uu ku soo rito xabad sandwich iyo rooti ah, ha ku soo kiniinkiisa soo qaato, ha soo qaato oo ha u soo bareero inuu u adkaysto si aynu isaga celinno ma taqaannaa dee kuwa inla tartamayo.
Arrinta tan doorashada wakti bay leedahay, oo runtii waxa weeye dadka haddaan la baraarujin oo waktiga lagu beeginin way iska iloobayaan. Waxaa la rabaa in waktiga lagu beego. Baraarujinta hadda maanta waa inaan ka hadalnaa keliya delegateka naga tegaya. Ninka delegateka ka mid ah waxa weeye ugu dambayn iyo ugu horreynba waa inuu fadhiyaa meesha. Wax allaale wax u baahan yahayna horey baaba dadka abaabulka wada ay u diyaariyeen.
Anigana waxaa ballan iga ah haddaan guulaysto iyo haddaan guulaysanba dadka saan ugu shaqayn jiray inaan ugu shaqeeyo Ilahay hortiis. Waxa ugu fiican oo la qaato ajir waaye iyo sadaqo. Adduunkan waa maalmo, camalka iyo sadaqada wax ka fiican ma leh. Saasaan ugu aaminsanaa runtii. Campaignka runtii wuxuu bilowday bishii March caucuskadii, saa ogeedeen, ilaa 1500 qofaa soo baxday degmada tan waxa la 62. Runtii waxaa aad iyo aad mahad u leh in Soomaalidu ay si fiican u soo baxeen habeenka. Absolutely, magaaladan aan deganahay, Minneapolis, waxaa xaqiiqo ah qofka ka noqonaya maayarka waxaa go'aan ka gaaraya dadka East Africaanka baa go'aan ka gaaraya. Laakiin maxaa la rabaa? Waa dhammaatay baa anugu qabaa xilligii wiil Soomaaliya oo part time la siiyo, wiil Soomaaliya oo flyer qaybiyo. Ninkii raba inuu wax u qabto ummadda waa lala xisaabtamaya, waa loo yeerayaa. Dad council oo Soomaaliya la xisaabtamaya. Ma rabtaa maayar? Haa. Maxaa naga siinaysaa shaqooyinka? Maxaa naga siinaya caafimaadka? Maxaa naga siinaya ganacsiga? Baggage baan qaadanaynaa. Laakiin waa dhammaatay wiil flyer qaybo, shaqo part time. Soomaali codkeeda lagu qaadanaya shaqo full time iyo shaqo part time, waxaa lagu qaadanayaa waxqabad dhaba.
Maalinimada Sabtida ah ee 16-ka bishan ayaa lagu wadaa inay dhacdo doorashadii cidda musharaxa u noqonaysa xisbiga Dimuqraadiga. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, Minneapolis.
Qaar ka mid ah xirfadleyda ka ganacsata caanaha isla mar ahaantana ku sugan magaalada Boorama ayaa waxay ka hadleen saameynta ay abaaruhu ay u geysteen caanaha ay ka shaqaystaan. Sida faahfaahinta warkaasi uu Boorama kaga soo diray Nuux Kadiye.
Tan iyo markii gobolka Awdal ay ka dhacday abaarta iyadu saamaynta ku yeelatay dadka iyo duunyadaba, ayaa guud ahaanba waxa isbeddel ku yimiday qiimaha caanaha la kala siisto, taasi oo ah mid ay ku xidhan yihiin qoysas kala duwan oo ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Caanuhu ayaa waxay ka mid yihiin cabitaanada lagama maarmaanka ah, islamarkaana bulshada magaalada Boorame ay aad ugu xidhan yihiin, taasi oo muddooyinkii ugu dambaysay uu xoogaa hoosu dhac yari uu ku yimiday. Tani ayaa waxaa loo aanaynayaa abaarta gobolka Awdal ku habsatay. Haddaba mar telefishinka Somali Cable TV kormeer ku tegey goobaha caanaha lagu iibiyo islamarkaana magaalada Boorama ku yaalla, ayaa waxa uu dumarka wax ka weydiiyey bal iyagu siday u arkaan caanaha saamaynta ay abaartu ku yeelatay caanaha ay ka ganacsadaan.
Way naga yaraadeen oo caanihii aan qaadanayna waa weyne. Hal caagadeed oo lix seera ku jira ma lix dumar ku qaadanaa marka, laakiin alxamdulilah roob baa noo tahay, welina noomay soo kordhin caanaha.
Abaarta si fiican baa iyay hawl badan bay caanuhu ku yeesheen abaarta. Marka waxaa jirtay dad badan oo caanaha ku noolaa hana wax alla wuxuu kaga nool yahay jiray ama waayeyba ama dhibtooda u wadwado oo wax alla wuxuu ku qabaa hana jira.
Caanaha dalka soo gelayay gobolka waxba kuma leh. Caanaha dalka soo gelaya waa caanaha Itoobiya nooga yimaada. Nolosha keliyaan ku dhaqaaqayna waa inta waddada noogu timaado. Hooyo, xoolihii ka lisaynay, halkii hashan laga soo qaadiyay hal caag, hal seera oo shaani ku jirtaa ka soo aroor. Waad og tahay siciina uba ka sii liitaa. Dadku sidaasuu nuqsaantu hoos ugu dhacday.
Bal macaamiishiinni magaalada Boorama deganayd ee caanaha u keenayseen iyaga sideebaad ulana macaamishaan, maadaama caanaha ay bulsho badan ay ku tirsan yihiin?
Hooyo, caanaha bulsho badan baa ku nool, beela idil baa ku nool, xaas badan baa lagu korinayay. Habase ahaata intayadii intahan soo helnu baan ugu geynaa, ayaguna nagula noolyihiin.
Ka hadhuurka karinaya anagu naga suga, ka meheradali anagu naga suga, ka xaaskiina anagu naga suga.
Iyo maxay ahaydana jir bay u dhimatay. Marka waxa weeyaan waxaa caanaha yaree halkan ka imanaya waa Itoobiya. Kuwa Itoobiyana tigilba nooguma qabane, maxay ahaydanay intay naga siin karaan bay naga siiyaan.
Adiga ahaan, maadaama aad tahay dumarkii caanaha ka ganacsanayay, saamayn intee leeg ba kugu yeelatay?
Anugu muddo waxaan ka shaqaynayaa caanaha 18 sano. Loodaydii markay madhatay ay abaari dishay iyaan anugu horta shaqada gurigaygii ka soo baxo sidaa u soo shaqatay 18-kaa sano. Sanadkaa maanta sanad hay ka xun yihiin caano la iibiyaa horta ma garanayo. Maxaa ah haddana dee haddana xoogga yaga iyo Ilaahay wixii auna siiyo uunbaan maxay haddana iska xarabsanaa.
Dhanka kale, waxaa xusid mudan inaanu u sii kuurgalnay, islamarkaana uu telefishinka Somali Cable TV xogogaal u noqday inuu ka soo ogaado saamaynta ay caanuhu ku yeesheen ganacsatada iyagu iibiya cunooyinka waddaniga ah, taasoo magaalada Boorama habeenadii lagu iibiyo. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka iyagu cuntooyinka waddaniga iibiya oo ka hadlaya saamaynta ay caanayarada ku yeelatay.
Caanaha marka hore waxaa nalaga siin jiray cagadii 26, iminkana waxay maraysaa 36. Haddaad suuqa uga baahatay 36-kaa ood caanaha wax kale u baahatayna waa 40,000 oo shilin. Marka waxay weeyaan dee kulley farq weyn baa ku kordhay caanaha intaa ay abaartu jirtay.
Bal ganacsi ahaan idinku waxaad tihiin dadka habeenka casho waddaniga iibiya. Idinku qiimihii casho waddaniga aad siinayseen waxbaad ku darteen mise weli waxa gow?
Weli waxba kumanaan darinana, labiyo barkii awal baan siinanay uma seenaa ee waxa aan ku kordhin oo ku saa'idinay ma jirto. Marka farq weyn baa u dhexeeya. Marka wixii markii hore ay wax nagu taagnaayeen iyo iminka sida ay noo saamaysay aad ayay u kala fogyihiin.
Isku soo wada duuboo, amuurahani ayaa imanaya xilli guud ahaanba gobolka Awdal abaaro baahsan laga soo sheegay, walow haatan nimcadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee roobabka ahaa ay gobolka Awdal ay ka da'ayaan, taasoo bulshada guud gobolka Awdal ay si aada ugu farxeen. Nuxkeediya telefishinka Soomaali Cable TV.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Boorame ayaa waxay dhaliilo u jeediyeen xildhibaanada golaha deegaanka ee kasoo jeeda degmadaasi Boorame, kuwaas oo mooshin ka waday gudoomiyaha degmadaasi Boorame, sida uu ku faahfaahinayo wariyaheena Jaamac Xuseen Jaamac.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Boorama ayaa maalmihii ugu dambeeyey mooshin ay aloosayeen oo ka dhan ahaa duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane ayaa noqda mid gebi ahaantiiba fashilma amase dhicisooba. Maxamed Xuseen Meedhane waa duqa degmada Boorama, waxa uu ku sugan yahay xafiiska duqa muddo ka yar hal sano, iyadoo ay xildhibaanadani horay uga soo guulaysteen inay xilka ka tuuraan duqii isaga ka horreeyay Saleebaan Xasan Xaddi, ayaa tan waxa ay daba socotaa inay isaga xilka ka qaadaan, hase ahaatee waxa uu noqday mid gebi ahaantiiba fashilma. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa iyagu waxay ka hadleen xildhibaanada iyo mooshinada ay aloosayaan, iyagoo gebi ahaanba si adag farta ugu fiiqay inay xildhibaanadani yihiin kuwa calooshooda u shaqaystayaala, waa siday hadalka u dhigeen, dantii iyo ujeeddadii ay u doorteenna ay ka waayeen. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Boorama oo iyagoo aragtiyadooda ka dhiibanaya.
Haddaan ka hadlo arrinka ka jira dowladda hoose, mooshinka iyo howlaha laga sheekeynayaan, waxaan u arkaa dibudhac uma arkaa. Marka loo eego golaha deegaanada gala gobolada Somaliland, golaha deegaanada waa golihii deegaanka ugu xumaa weeyaan ee soo mara Somaliland. Ka Berbera waxbuu qabtay, ka Hargeysa waxbuu qabtay, oo cagaf wax buu soo iibsadey. Raggan wax allaale waxay qabteen ma jirto. Waxayna ka dhigteen shaqiyo shuqul inay kolba ninkii xilka fadhiya inay camal ka dhigtaan mooshin iyo wax.
Kii qabtaaba horta waa shaksi bisadii muriyadda loo xidhiya beetelmeyga la gashay iyayna noqonin. Maamulku sidiisa ha u socdo, sidaan u arkaa sidaas.
Salatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alay wasalam. Haddaan ka hadlo qoloodan iminka joogta golaha deegaanka, golaha deegaanka horta waxaan u doornay inay dadka u shaqeeyaan. Uma anaanse dooran inay iyagu iska qabsadaan, inay iyagu iska qabsadaan uma anaan dooran. Marka waxaan leenahay, sidaani odaga horeba uu yidhi, dad inoo soo degi maayo, kolba inta meesha joogto waa in loo daaya.
Waddo markay baabuurtu marayaan aad u yarayd oo dadku aad ugu cadilnaayeen. Maantana maayarkan imika qabsaday aad ayuu faalliyey waddadii. Dabeetna waan u hambalyaynaynaa. Nimankan mooshinkoodaana waxba ma qaban karaan, waa beenaalayaal, waxay cunaan bay waayeen.
Waa tuug nimankaasi. Nimankaasi waxqabad ma nooma hayaan, dhaqaalaha gobolka ayay baabiinayaan.
Isku soo wada duub oo muddadan 3da sanno ka yar ay ku sugan yihiin xildhibaanada golaha deegaanka Boorama, xarunta dowladda hoose ee Boorama ayaa iyadu noqotay mid lagu barto amase lagu yaqaano mooshin xilka qaadis iyo xiludhiibis ah. Waa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Boorama.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa waxay soo afjareen khilaafka maalmihii ugu dambeeyay ka dhex taagnaa hogaanka qaar ka mid ah iskaashatada magaaladaasi Burco. Sida faahfaahinta warkaasi ay Burco kaga soo dirtay Barwaaqo Aadan Maxamed.
Iyadoo muddooyinka ugu dambeeyay uu khilaaf xoogani oo dhinaca hoggaanka ka dhex aloosnaa iskaashatada tigaha Horseed ee magaalada Burco, ayaa maanta maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Jaamac Xasan Xaday iyo xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ay soo afjareen khilaafkii ka dhex aloosnaa iskaashatada tigaha Horseed, waxaanay kulan ballaadhan ay isugu keeneen xarunta dowladda hoose degmada Burco ee halkaasi iskaashatadu ku dooratay hogaankii kala xadayn lahaa iskaashatadaasi, iyadoo halkaasi ay isu soo taageen musharaxnimada guddoomiyenimo iskaashatada tigaha Horseed laba nin oo ka mida mulkiilayaasha iskaashatada Horseed oo kale ahaa Cabdilaahi Xasan Xaaji Diiriye iyo Cabdirasaaq Cali Jaamac, iyadoona loo doortay guddoomiyaha iskaashatada tigaha Horseed Cabdilaahi Xasan Xaaji Diiriye oo helay 175 cod. Waxaana natiijadii ay kala heleen labadani musharax halkaasi ka akhriyey guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Burco Maxamed Jaamac Xasan Xaday iyo xildhibaan Cabdirashiid oo ka mida golaha deegaanka degmada Burco.
Laba nin baa soo sharaxay oo Cabdilaahi Xasan Xaaji Diiriye iyobaa soo sharaxay Cabdirasaaq Cali Jaamac. Musharaxa gacanta loo taagay ugu horreeyey wuxuu ahaa Cabdilaahi Xasan Xaaji Diiriye. Waxaa u codeeyey 175 xaqlayaasha musharaxa hore. Magaciisa waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Cali Yuusuf. Waxa u codeeyey 25. Cid ka aamustay oo labadooda midna ka aamustay goobta ma fadhido. Waxaa guddoomiyey maanta laga bilaabo ay taariikhdu tahay 13-kii bishii afraad 2016-ka guddoomiyaha tigaha loo doortay Cabdilaahi Xasan Xaashi Diiriye.
Waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay khayr noogu dhigo. Intaasoo qof oo islaam oo sunni waa nahay, inuu ducaysanaa waa waajib.
Waxaa iyaguna geestooda halkaasi ammaan ballaadhan uga soo jeediyey mulkiilayaasha iskaashatada tigaha magaalada Burco guddoomiyaha loo doortay jagada guddoomiyenimo iskaashatada tigaha magaalada Burco Cabdilaahi Xasan Xaaji Diiriye iyo saaxiibkiisii kula tartamayey jagadaasi Cabdirasaaq Cali Jaamac, waxaanay ugu hambalyeeyeen sidii quruxda badnayd ay saaxiibadood ugu codeeyeen.
Marka xigtana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa saaxiibaday ee aanu tigaan wada nahay, taageerayaashayda aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Kuwii saaxiibaday doortay aad baa u mahadsantihiin, kuwii aani dooran waa saaxiibadayana, waxay la mid yihiin kuway doortay, aad baa u mahadsantihiin. Tay naga maqan ee naga carootay waa ka nabadgelaynaa.
Waxaan hambalyeynaya guddoomiyahan soo sharaxnay ee iga helay doorashada. Waxaana u mahad celinayaa intii iga codaysay iyo intii codaysay, waayo waxaanu nahay mid qura, muraadka leena waa tig iyo maamul.
Gudoomiyaha la doortay ee sida sharaftiya karaamadana loo doortay aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, waanaan soo dhawaynayaa, waanaan la shaqaynaya.
Laba musharax baa halkan ku tartamay. Labadii musharax codkii way ku kala baxeen. 97% waxay doorteen guddoomiyaha cusub ee magaciisa la yidhaahdo Cabdilaahi Xasan Diiriye, Cabdilaahi Xasan Xaaji Diiriye ayay doorteen. Annagu haddaanu nahay iskaashatada labaysa ee magaalada ka shaqaysa ee magaceeda la yidhahdo Gargaar, anigoo mas-uuliyiinteeda ka mida, odayaasheeda ka mida, waxaanu maaragtay u hambalyaynaynaa guddoomiyaha cusub ee halkan lagu doortay ayaan u hambalyaynaynaa.
Waa Barwaaqo Aadan Muxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Burco.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii caalamka aad kala socoteen TV-ga Somali Cable oo idin tabinaysay anigoo Aamine Cusmaan Xasan. Intaynu ku kulmi doono warkan la halmaalo, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.